Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhii Faadumo Buraanbur ahayd iyo gabdho kale ay saaxiibo yihiin oo isku dheggan. Haddeer ka hor waxaa isku dhegganaan jiray oo saaxiibo ahaa oo kala haray Degan iyo Faadumo Buraanbur. Muddo isku dheganaayeen, muddaa la iscaayayay, muddaa maxaan ku idhaahdaa la isrifayay, muddaa la isduraayay, muddaa la isku dhegahadlaayay. Gabdhihii waa kala hareen. Mid kale oo ruufyaan ah ayaa dhexda dalaqa ka soo tiri, Shakira la dhaho, oo aan naxayn, oo sanka saa u taagays, oo sanka labadiisa dul inay u duran tahay aan u malaynayo, oo bismillaahi raxmaan dhaqankii dhowcilaha leh. Waree dhahaya, dumar waaweyn baa tihiin, hooyooyin ah, ma dhowcilaa tihiin? Waa idiin sheegay. Yaa maxay tiri naagta riwaayadda ku jirtay? Maxay ahayd riwaayadda Hablayo hadmaad guursan doontaan? Odayga waayeelka ahaa, naagta oo habarta jilaaye, nin buu ahaa ayaa layidhi, waayeel oo habar buu jilaaye. Maxaa soo tali scaldo, waa la iska soo daba dhacayaa. Hadda waa soo tali scaldo maa la dhahaa afka Talyaaniga, waa la iga badiyaay. Waa hee, la iska soo daba dhacayaa. Naag saaxiibkeed ma leh, saddex ma gaaro, ma dhihino. Naag saaxiib ma leh, naag saaxiib hee ma leh, naag saaxiibkeed 3 bilood ma gaaro, saddex ma gaaro ayay Soomaalidu dhahdaa. Waa caddahay, ma idiin caddahay maanta? Ma u jeedaan? Tan kale waa idiin sheegay, hadday laba ka bataan ka carar. Maalintay mid saddexaad kusoo biirto, goortaa sii jeesatid, adigaa lagu kala dhigdhigayaa, lagu rifayaa, lagu jafayaa, baalaha lagaa rifayaa. Marka haddana adiga tan kale isu soo hartaan, tii kalaa la rifayaa. Marka naagaha saaxiibkoodu waa noocaas. Mararka qaarkood waxaan dhahaa, maxay nimanka noocaayaan? Nimanku maxay noocaayaan oo u dhahaan naaga waa caruur cagaweyn? Noocan oo kale ayaa ku jira naagaha caqli caruurka ah, caqli ciyaalka ah. Maxaan ku iraahdaa, iisha xaal dhoocileedka yaqaana, dhaqan dhoocileed ayay yaqaanaan. Bal hadda gabadha tan, maxaan ku iraahdaa, Faadan Buraanbur ku dheggan oo dhahaysa adaa warka ii sheegay, gabar ku sirqarsatay bay. Waxaa igu dar ceebteeda, ceeb u dhimo, ceeb iyo cibaaro u dhimo. Ceebteeda ma xishoonayso, halkaas la soo fariista, naadaa ii sheega, maxaa iga qaadi kartaa? Waa xuubsatooyinkiya xunguruf. Reer barigu maxay dhahaan? Xunguruf. Taasoo kale way ka cararaan reer barigu, dumarku way ka cararaan waaweyn, xunguruf bay u yaqaanaan. Marka tan waa xunguruf, middan Shakira waa xunguruf. Adaa ii sheegay haa Degan inay ninkaaga la seexatay, inay haahaa wax la samayn jirtay, inay bijaamo u xiratay, adaa ii sheegay inaad ninkaagi ka kari weyday. Faadun Buraanbur iyadana maxaa ka khaldamay? Sidee wax ka noqdeen? Waa hooyo, waa hooyo intaas caruura dhasha, waa qof weyn. Ma aha in ay cid kasta u sheegato warkeeda, ma aha inay sirteeda cid kasta la wadaagto, ma aha. Khalad bay ahayd, khalad weyn oo Faadumay kaa dhacay buu ahaa. Qofkaa kabahaaga u dhiibanaysid, waxaa la yidhi kabihiisaa la eegaa. Marka hore kabihiisa ayaa la eegaa. Qofta tan indhaha aan caddaynaysa aan u jeedid, sanka sidaa u kala taagaysa, afka saa u kala qalqaloocinaysa, dibnaha iyo bishimaha, yaa fururiyaha saa marba mid cirka ugu taagaysa ee kuu boola xooftaynaysa, oo aad moodid inaa maxaan ku laba jirka kaaga soo adkaan jirtay, oo kuu hanjabaysa, oo na carar carar kule, carar, maxaa ka qaadi kartaa? Haa, adaa ii sheeganaya, adaa ii sheega kule. Dhoocilaha noocaan ah lalama hadlo. Tanoo kale waa dhoocil. Yaa ma aha in ay cimrigeedu dhoocil yahay ee dhaqankeeda dhoocil, caqligeeda caqli dhoocileed ah, caqli ciyaal wey. In aad la hadasho ood wax u sheegato ood sir ku qarsato maba ahayn. Balse haddii naagtaas xataa hore Degan ee khalad kaa gashay oo maxaan ku rahda aad isku dhacdeen oo aad kala harteen, inaad tan u sheegto ma ahayn.
Wixii dhacay way dhaceen. Yaa wax tegay past-iga lagama hadlo. Wax tegay waa say u tageen. Inaa faraha ka qaaday ahayd gabadhaas ood ku xushmayso isbarashadiinnii iyo saaxiibnimadiinnii, inaad ku xushmaysay ahayd. Lacalla haddii xataa ninkaaga aada uga shakiday, inaa xoogaa ka googoosatay ahayd keliya. Ma ahane inaad naag kale uga sheekayso ma ahayn. Ceeb caleeg. Waxaa weye tanna wax lagu qarsaday ayay sheegtay, sir lagu qarsaday ayay sheegtay, oo weliba public-ga ma xishoonayso. Waxaa weeye tan xishood ma laha. Yaa xishood ma laha. Yaa waxaa Degan xishood ma laha. Shakiiraan dhahay, sorry, Degan xishood ma laha. Shakiira waa gabadhii hore la xamanayay oo la dhahayay ninkaygay rabti. Degan xishood ma laha. Yaa gabadhan indha caddaynays xishood ma laha. Bal ceebteeda war bay halkaa lasoo taagan tahay, ma xishoonayso. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahayo yaana la dhihin war baa sheegta. Ceeb caleeg, ceeb. Halkaasay lasoo fariisatay leedahay, haa, adaa igu yiri, adaa igu yiri, haa, adaa ii sheegay, haa, Shakiira inay ninkaaga damacday adaa ii sheegay oo ninkaaga wax ka dhexeeyeen. Waan buraanbure. Hadda waa kaasa ceebtaadii Ilaahay waa fashilay. Laftirkaaga war baa keentay. Ceeb caleeg, ceeb, ceeb. Ceebtaada waxaa kugu daran ninkayga naag wax ka dhexeeyeen. Maxay tahay waxaas? Ninkaaga sidee naag wax uga dhexayn karaan? Sidee tu kale ugu sheegi kartaa? Adiguuba ku qabaaya ninkaaga maa qabsatid oo edab u yeelatid, maa ceshatid ninkaaga? Yaa naag walba ninkeeda ka adage, maa ceshatid? Nimanku inay dhahaan maaragta naagta annagaa ka adag. No, naagtaa ka adag nimanka. Nin walba naagtiisa addoon, addoon buu u yahay. Nin walba wallaahi naagtiisa uu ka baqa. Marka ninkaaga ma nin aan ku xushmaynayn buu ahaa? Sidee u dhigi kartaa Shakiira xiriir ka dhexeeye ood u sheegi kartaa, naag kale ugu xaman kartaa? Maa ninkaaga edbisatid oo la hadashid oo tiraadi, "Waryaa, waxaa ku jirtid waa ujeedaaya, edab yeelo, naagaha faraha ka qaad"? Maanaa wax iga weyda oo yaa marka wallaahi waa ceeb, ceeb wey. Haddana waa lagu boolo xooftaynayaa, waa lagu dhaaranayaa, waa maxaan ku iraahdaa, lagu hanjabayaa, sankaasaa lagugu taagaa, indhaha lagu yaryaraynayaa, marba fururbaasaa laguu leeyahay. Maskiin Allah faan buraanbure dulqaad badanida yaa. Laakiin waxaan arkay aan sii daawaday maanta video aad ka hadlayso kalaan arkay oo aad ku sheegaysa sagaarooyin, sagaarooyin iyo in aad maxaan ku irahdaa adiga aa wax ka dhigtay ayagoon waxba ahaynoo baaba ah. Yaa sagaarooyin ay tir, sagaarooyin walaa waa iska celinaysa maanta. Oo maxaa tiri mid baa xaasidnimo kugu samaysayoo kareemkaaga, kareema dukaan maaqan, kareemayaal aad isla qasi jirteen baa la yiri midii hore, gabadhii hore ee Shakiira. Marka dukaan ayaa leedahaa la yiri oo buraanburadana waa tirisaa, aroosyadaa tagtaa, sidaasaa buraanbur lagugu baxshay. Marka maxaan ku leeyahay, qof yahay maanta waxbaa iska dhicinaysa. Marka kuwan yaa ku dabaajini, faraha ka qaad. Dib dambana naag waxaa ugu darsan, dib dambana naag ha ula saaxiibin, dib dambana naag sir ha u sheegan. Waa iga waano, waa iga talo, waa iga talo, waa iga waano. Ahey, gabar walba waa u sheegaa oo waxaad sheegtay inay saaxiibnimada iyada kaa dalbatay, midaan Dangan la yiraahdo, inay saaxiibnimada iyada kaa dalbatay oo dafku soo tiri oo sanka kaa soo gashay iyadoo kareemayaal raadinaysa. Yaa Marka waa idin salaamayaa. Gabar kasta waxaan ku waaninayaa, Soomaalida waxay dhahaan ninkaa kabahaaga u dhiibanaysa kabihiisa la eegaa. Qofka horta actionkiisa, wejigiisa, adigoon weli la saaxiiban fikirkiisa, wax kasta waa, maxaa la dhahaa, waad qiyaasi kartaa. Marka iska baar, iska baandhee, ha la saaxiibin. Daf ha iska oran sidii daadka xaabaale, dalaq shab ha iska dhihin. Marka waxaa weeye, iska ilaali, iska ilaali naagtaa la saaxiibaysid, ka fiirso. Gabar walboy, gabar walboy, waa iga dardaaran, waa iga advice. Waan ii salaamayaa. Naagahana iska dhici dee, naagtan indhaha kuu taagtaagayso, sanka iyo sida isleedahay ayaabis, iska dhici, afka iskaga dhici. Dagaal gacan la isuma qaado. Sweden gacan ha qaadin. Wadamadan reer galbeedka gacan lama qaado. Weliba adiga conditiona haysataa, ilmaha kaa maqan, gacan ha qaadin. Naagahan balaaya kuu soo wadaan, musiibo. Xungurufadan aan u jeedo faraha ka qaad. Hadday ku soo aado, call police, taleefon u dir booliiska, u wac, maqraatina u yeel. Wasalaamu calayk. Ilaahay kaa badbaadiya tan sharteeda indhaha cadaynays. Yaahuu dheh, dhoocil.